Taariikhda meeshan ay leedahay run ahaantii waxaad ka akhrisan karaysaa ama aad ka arki karaysaa dhismayaashu siday yihiin. Dee Maxamedow, filimadii cowboyga ahaa dhismayaashii lagu matali jiray baaba kan iyo weegiin, soo maaha?
Waa kaa, waa kaa.
Haya,
Hay, hay, waa halkii loogu talagalay dhismayaasha.
Waxaan u malaynayaa in fara badan baad ku daawatay filimada cowboyga ee dhaqanka Maraykanka ka sheekeeya dhismayaashan oo kale. Laakiin imika waxa weeye makhaayado iyo dukaamo ay markaasi dadka faraha badan leh ee halkan usoo dalxiiska tagaa ay isticmaalaan ama wax ka iibsadaan.
Dhirkeedii aad u jeedid, halka laga fuulana waa dhinaca kale. Kulley waa tegi doona hadduu Alla idmo. Marka buurtaa dusheeda marka la fuulaad si fiican u arki lahayd meelihii iyo taariikhdii iyo sida loo iibin jiray iyo tareen kaloo jira hortiina, isagana meel ka jira tareenkii qaadi jiray aan tagi doona hadduu Alla idmo.
Buurtu sida idiin muuqata waa madow weeye. Waxaana ka turjumaysaa baa la odhan karaa taariikhdii madoobeyd ee goobtani ay lahayd ee wakhtigii gumaysiga ama midab kala sooca ama addoonsiga dadkii Afrika laga soo qaadi jiray ee deedna lagu kala iibsan jiray goobtan maanta aynu joogno.
Weli marka cunsuriyadii inkastoo dee hadda aysan jirin, laakiin weli markay xasuustaan dadka madow dhibaatadii la marsiiyey iyo maaragtay taariikhda markay xasuustaan, nacayb baa galaa oo aad bay u necab yihiin dadka caddaanka.
Gobollada kale markaa caanka ku ahaa midab kala sooca ama addoonsiga ama fogeynta dadka madowga kuweebaa ka mid ah?
Kuwa Alabama iyo kuwa Tennessee iyo gobollo badan baa jira oo madowga ku badan.
Jefferson Davis la dhahay iyo Robert Lee ayaa sawirkooda meesha ugu jeeda. Waa dadkii hogaaminayay Southka rabay Unionka inay ka baxaan.
Kuwaasoo markaa diidanaa farsamadii iyo mabaadi'dii qolada reer waqooyigii ay ku socdeen ee ahaa in dadka madow la xoreeyo.
Dadka madow la xoreeya diidanaayeen. Waxay rabeen slavery inuu cod sameynin, madowga inay weli owner slave ay ahaadaan oo beeraha loogu shaqaysto.
Bahalkan aanu ku dhacnay deedna goordhow buu dhaqaaqayaa, buurta dusheeduna geynayaa. Marka hoosta laga bilaabo ilaa dusha ugu sarreysa waa 825 foot. Xagga sarena makhaayado iyo dukaameye baa ku yaala. Intan hoose oo dhanna intii aad dhex marmari lahayd ee kolba aad meel istaagi lahayd, wixii oo dhan baad mar keliya wada arkaysaa. Markaa qof ama dad sida iyadoo kale geesiyaal oo abaa loo baahan yahay oo aan ka baqanaynin fuulitaanka bahalkan. Salaamaad. Xadhiggaasuu markaa ku soconayaa.
Xarigaasuu ku soconayaa, sidaasuu u soconayaa ilaa aad corner ku tagta, ka kalena dhinacaasuu ka imaanayaa.
Waa laba haad markaa miya?
Isxiji markaa, cabsanin iyo gees iska dhigo. Marka dushaa maraysid, hoosaa u fiirisid. Waxaan ka baqayaa inaad tii Cerigaabo ka warramto, Cerigaabo iyo buurtani.
Wallahi waa kala duwan yihiin, waayo iyada markaad koraysid ma dareemaysid, waayo kolba in yar baad sare u kacaysaa, laakiin dee tani, Maxamed, waa dhagax kuusanuune.
Dhagax, waa dhagax, iyadoo dhan waa wada dhagax. Waad arki doontaa kulleyba. Marka bal aan dhaqaaqno, waa dhaqaaqa uu leeyahay, 2 daqiiqa u hartee, bal waa kaa.
Maanta waa maalin Arbacaa, waa maalin la shaqaynayo. Marka waxaa la ii sheegay in dadka halkan usoo dalxiiska tagaa aanay saasi u badnayn, laakiin maalmaha shaqada laga fadhiyo ee Sabtidii Axadda ayaa waxaa la ii sheegay meeshan in dadku ay aad iyo aad u yimaadaan oo gobollada Maraykan oo dhan laga yimaado, oo markaas saxmaduna ay aad u badan tahay. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaanu kusoo beeganay iyadoo dadku aanay saa u badnayn. Markaa ilaa daqiiqad keliya iminka ka hadhay marka mashiinkan ama wiishkan uu dhaqaaqayo.
My name is Luke. I'll be your conductor on the way up here. I'll tell you some about the rock and the carving and about what you'll see up there while we're taking our trip.
Inaad diyaarad la socotaad ismoodeysaa. Ninkana markaa macluumaadka buurtan ku saabsan dadka siinaya. Waxaan u sheegay inuu dhagaxani yahay buurta dhagaxee ugu weyn ee caalamka ku taalla, oo qayb ka mida uun ay halkan ku taallo, laakiin gobollo fara badan oo Maraykana sidan oo kale ay buurahan oo kale ugu yaalaan. Dhinaca kale waa laba haad.
Marka 15kii daqiiqaba midna wuu soo korayaa, midna dadka noqonaya ayuu dejinayaa. Sidii maraakiibtoo kale ayuu halkan ugu soo xidhanayaa, deedna halkana lagaga degayaa. Marka dambena safarkaad soo dhammaystana sidii maraakiibtoo kaleo halkan ku soo xidhay, deedna halkanaa lagu degayaa, marka dambena halkanaa laga raacayaa. Bal hadda buurta dusheeduna waxay haysaanu soo eegaynaa. Waan hadal daynay imika. Marka la koraya la qaatay labada oo saa uma dheera. Bal hoosta markaad eegto, aad iyo aad bay u cabsi badan tahay. Qofaan sidaydoo kale geesi ahayna kama dabaalanayo. Kii kalena waa kaana weydaaranaya. Waxaa mucjisaa laakiin waktiga haddana uu dhulka kuu buurtii aa arkaysana iminkaanu ka soo degnay ee runtii la daraandarayay marka wiishka aad la socoto ayaa waxaa la ii sheegay inay jiraan dad fara badan oo jimicsi ku sameeya oo iyagu iyagoo lugaynaya fuula, marka dambena ka soo dega. Markaa kuwii fuulee ka soo degay waa kuwa halkaa jiijiifaan u malaynaya iminka, waayo buurta inta la fuulo laga soo dego maba dhici karaysa in si caadiya loo socdo. Marka dhirta hoosteeda la jiifsanaya. Waxaanu joognaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkan waxaan waraysi kaga qabanayaa Rashiid Maxamed Xambuuse oo isagu ah madaxa sharikadda Global Real Estate. Rashiid, Global Real Estate marka la leeyahay, guryaha ka shaqaysaan miya?
Ha, si fiican. Guryahaanu ka shaqaynaa. Waxaanu ka shaqaynaa guryaha dhismayaasha dadku degan yahay iyo kuwa ganacsiga lagu haysta labadaba.
Markaa miyaa iibisaan oo dadka iibka ka caawisaan mise waa kiraysaan?
Waanu iibinaa. Annaga main businesska iyagu waa inaanu qofkii hanti doonaya inuu dego ama iibsado ama uu maaragtay businesskiisa ka samaysto ayaanu la iibinaa, oo processka loo maro, sida guryaha loo iibsado, sida daaraha loo iibsado, sida loo helo dhaqaalihii aad ku iibsan lahayd banking systemka oo uga suurto galo. Waxyaalahaasaan ka shaqeynaa.
Magaaladan aynu joogne Minneapolis ama guud ahaanba gobolka Minnesota, sidaynu ka warhayno waa gobolka Soomaalida ugu badan yihiin dalka Maraykanka. Muddo 30 sannadooda ayaana Soomaalida xooggeedu ay dalkan Maraykanka iminka joogeen. Markaad eegto xagga guryaha, siday Soomaalidu imika ku yihiin iibsigooda oo kale?
Aad iyo aad bay Soomaalidu ugu dhiiratay oo ay maaragtay Maraykan waxaa ka jira halhays la yidhaahdo American Dream. American Dream macnaheedu waa waxa weeyaan qoysku inuu gurigiisa leeyahay, shaqooyinkiisana haysto, carruurtana ku korsado. Marka hadda Soomaalidu arrintaa aad bay ugu dhiiratay. Anigu businesskan waxaan ku jiray ilaa 17 sannadood. 10kii sane ugu horreeyey waxay nagu ahayd aad iyo aad dhib si dadku ay ugu dhiiradaan inay guryo iibsadaan, oo qof waliba wuxuu leeyahay dalkii waan ku noqonayaa, temporary idea ayaa ku jiray. Laakiin hadda waxay fahmeen kuwii 17 sano ka hor soo degay baa maanta carruurtooda qaangaadh noqotay, jaamacada ugu jiraan, iyagii qudhoodii xasilay. Marka waxay ogaadeen inuu si lagu dhisi karo hanti ay ka mid tahay inaad guri iibsatid, aad degtid, carruurta ku korsid, tamoo wixii kaa galana berrito aad u aayi doontid.
Tusaale ahaan haddaynu u eegno, Rashiidow, magaaladan aynu joognay Minneapolis ama labadan magaale mataanaha la yidhaah, St Paul iyo Minneapolis, tirada Soomaalida guryahooda imika leh intay lagbad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi numberka horta statistics weli maanu samayn, to be honest, xaqiiq siday tahay.
Qiyaas ahaan.
Laakiin qiyaas ahaan waxaan odhan karaa ilaa 10% haddeer ayay maraysaa ratiodu. Dadka guryaha iibsadaana waa dadka dee shaqeeya ee isku filan oo iyagu maaragtay ama hanti urursaday oo mar qaar cash ku iibsan kara, qaar baananka mara. Xataa systemyaa ka jira halka kan Islamic lending oo shareecada Islaamka waafaqsan oo qofku guriga ku qaadan karo ama daarta oo ganacsiga ku haysto.
Markaad eegto qiimaha maanta ay marayaan guryaha qoys Soomaaliya uu ku noolaan karo ee magaaladan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxa weeye qiimaha ilaa 300,000 guriga. Soomaaliduna maaragtay waa faamiliye balbalaaran, marka ilaa shan qol, afar qol ugu yaraan bay u baahan yihiin. Guri si fiican u dhisan oo aan hadda loo baahnayn in wax weyn laga sii qabto, qiimahaas ilaa 300,000. Bishiina adigu 2,000 bay ku dhowaanaysaa kharashka kaa gelaya. Lacagta haddii aad qaar in ama hatay baan u jeedaa oo baanka ka qaadatay, ilaa 2,000 qarash ah ayaa kaa gelaya bishii. Oo markaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu u tafaxayto oo u babacdhigi karo bishii mas-uuliyadda ku saaran bixinteeda.
Laakiin haddayba noqoto qofku inuu guriga kiraysto, soo lama odhan karo bishii wuxuu bixinayaa guriga noocaasa lacag intaa leeg?
Aad iyo aad way isku dhow yihiin. Waxaa kasii wanaagsan weliba markaad adigu guriga leedahay, wax kastoo kaa gala waa hanti kuugu jirta. Ma aha inaad haddaad 30 sano saxeexday inaad guriga payment plankiisu yahay inaad 30 kaba sugtid. 5 sano, 4 sano, 7 sano, 10 sano kabacdi markaad dantaadii ka gaadho waad iibin kartaa, wixii kaa galana maas kaaga soo noqonayaan.
Waxaad sheegtay in celcelis ahaan ilaa 300,000 guryaha qoys Soomaaliya ay ku noolaan karaan uu maanta joogo. Qiimahaasi markaad u eegto ilaa dhowr sannadood ka hor, miyuu kordhay mise qiimuhu hoos buu socdaa imika?
Waxaan ognahay dalka Maraykan waxaa ka dhacay crash oo ah xagga dhaqaalaha ah, adigu muddo 10 sano laga joogo, 2008kii. Taasi waxay saamaysay guryihii inay dhaqaalahooda hoos u dhaceen ama qiimahoodii dib buu usoo noqday. Marka haddaad eegaysid 2010kii, 2011kii, 2009kii, dadkii guryaha iibsanayay qiimaha uu maanta joogo barhkeed bay ku iibsan karayeen. Dad badanoo anigu berigaa la shaqeeyo guryaha ku helay lacag fiican ayaa maanta labalaab ka helay intay dib u iibiyaan, oo runtii halkaa jeeb wanaagsan uga soo baxaa, ama guriga kii ka qaalisan oo meel kale oo ay rabeen ay uga guuraan oo mid kale iibsadaan. Marka aad bay waaba laba jibaarmaan odhan karaa last 10 years.
Rashiidow, dhibaatada inta badan ay ka sheegtaan dadka Soomaalida ah ee guud ahaanba wadamada reer galbeedka ku nool ee doonaya inay guryo iibsadaan waxa weeye deynta iyo dulsaarkeeda. Waxaad sheegtay in dalkan Maraykanka nidaamkii shareecada Islaamka waafaqsanaa uu ka jiro. Marka inta badan dhinacyo bay Soomaalidu u badan yihiin, makaa shareecada mise ka caadigaana way maraan?
Walaalow, horta wixii ku saabsan diin anigu khabiir kuma ahiyo, inaan ka jawaabo ma jecli, laakiin dad badani waxay isticmaalaan Islamic lending. Kambaniyaa la abuuray markii la arkay baahida dadka Muslimka ah ee waddankan degan ay u qabaan inay guryo iibsadaan, inaanay lacagtiina cash ku wada heli karin, oo ay banking systemka ay taageero ka raadsadaan. Wadamo kambaniyaa jira halkan ka shaqeeya oo Soomaali badan hadda ka qaadatay deynta oo ah shareeca compliance, macnaha sida loo nidaamka loo iibsanayo ayaa si aan diinteenna maaragtay ka hor imaanayn loo marinaya nidaamka uu qofku ku qaadanayo deynta.
Tusaale ahaan, Rashiidow, guriga 300,000 ee kuna deebaaji ahaan qofka imsaa marka hore looga rabaa?
300,000 horta runtii dee maaha fixed number oo qof kasta inuu ku talagalo. Kuwo ka jaban baa jira, 200,000, 150,000. Waxay ku xidhan tahay gurigu meesha ku yaallo, baaxadiisa, sida conditionkiisa, xaalkiisu yahay. Marka 300 waxaan odhan karaa waa macnaha dhinaca sare marka loo eego baahida, laakiin kuwo ka jabanna waa la heli karaa. Marka
Kaa 300,000 ee kuna tusaale ahaan imisaa laga rabaa inuu qofku deebaaj ahaan u bixiyo?
Diibaajigu waxay ku xidhan tahay qofka xaaladiisa. Hadduu yahay first time home buyer, qof hadda ka hor aan guri hore u iibsan, waxaa jira nidaamyo dowladdu taageerto oo qofka xataa aanu sometimes u baahnayn 3% wax ka badan, 3.5% system baa jira dowladdu ay dejisay oo qofka lagu taageerayo oo lagu dhiirigelinayo inay dadku guryo iibsadaan, ay degaan intay kare ku jiri lahaayeen, ama dowladdu ay guryo intay dhisto hadhowto dee dadka ku dul ilaalin lahayd. Waxay door biday in loo Khafiifiyo sidii qofku guriga ku iibsan lahaa oo aanay lacagta oo horumariska ahi caqabad ku noqon. Marka marar baa waxaa jira magaalada ay ku xidhan tahay, iminka Minneapolis oo kale, waxay bixisaa grants bay bixisaa, hay-adaha jira grants bixiya, IRS ta xataa bixisa, hay-adda cashuur ururinta ayaa xataa grants bixisa. Marka waxaad u baahan tahay un inaad la xidhiidhid dad nidaamka fahansan oo adigana kaa jaahil bixinaya, oo runtii kambaniga iyagu kow ka yahay, oo dadka marka ugu horeysa waxa la yidhahda home buyer education, first time home buyer education nidaam ah.
Waxaanu iminka ku sugannahay bartamaha magaalada Rochester oo dhinaca koonfurta ka xigta magaalada Minneapolis, ilaa saacadna u jirta. Soomaalida ku nool meelo fara badan oo caalamka ayaa iminka waxay bilaabeen in ganacsiyadoodii ay u gudbaan quruumaha ama dadyowga kale ee markaasi ay la nool yihiin. Bartamaha magaaladan Rochester waxaa ku yaala ganacsiga iminka aanu hor taagannahay oo la yidhaahdo Matans Grilled Philly Steak Subs. Waxaa lagu iibiyaa cuntooyinka fudud, waxaana iska leh Cabdiqaadir Cumar Cali Mataan. Cabdiqaadir macaamiishiisu waxay u badan yihiin dadka Maraykanka ee magaaladan ku nool, laakiin Soomaali fara badan ayaa iyaguna goobtan yimaada. Cabdiqaadir ba haddaba wuxuu inooga warramayaa dhaqanka xagga cuntada ee dadka Maraykanka iyo ganacsigiisaba. Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamaya walaal, iska warran, soo ma wanaagsaneed? Khayr weeye, maasha Allah. Waad mahadsan tahay inaad halkan ugu qaabishay. Dee markaa meheradda magacaaga unbaad siisay miya?
Magaca last nameka Matan waad garanaysaa, waa reer Cali Matan original, that's why magaca u siiyey. Meel kale haysan jiray, waxaa la odhan jiray Almis, that's waqooyiga buur ku taalla, malaynaya inaad tiyada lafteeda garanayso. That's why magacaan u siiyey.
Gartay. Markaa bartamihii magaalada Rochester weeyaan, macaamiishaadu Maraykan bay u badan yihiin Soomaali saan qiyaasay?
Maraykan, inta badan waa Maraykan, dadka meeya ka shaqeeya oo cid walba isugu jira. Waxaa kaloo ii yimaado Soomaali badan iyo Islaam badan because masaajidkiibaa areada ah. Suuqan waa meel Soomaali area, marka dad mixed ayaan helaa nooc walba.
Mayo Clinicna waxa weeye cisbitaalka weyn ee magaaladan ay caanka ku tahay.
Magaalada caan ku tahay. Mayo Clinic waa one of the best hospitals in the world aynu idhaahno, waana hospitalka ugu weyn Minnesota. Dad badan oo all over the world ka yimaada, especially dad Khaliij ka yimaada, dad ka yimaada gobollada kale ee Maraykanka, dad Yurub ka yimaada. It's a big
Cabdiqaadir, oo markaa ma la odhan karaa ganacsiyadii Soomaalidu sida kaagan oo kale iminka waxay ka gudbayaan heerkii Soomaalidu uun ay gudahooda iska ganacsan jireen oo dadkii kale loo gudbayaa?
Wallaahi haa, waxaanu try garaynaynaa inuu dad kala soo jiidano, waayo dee Soomaalida waa bariis iyo baasta iyo wax lamida.
Haya.
Marka waa inaynu la qabsanaa adduunka. Hadda waxaanu samaynaa waa sandwicheska kala duwan, sidoo arag ku aragta boardka. Waa international, cid walba oo timaada, si aan u target garayno dadka aan Soomaalida ahayn ee ka baxsan communityga Soomaalida.
Cuntada fudud ee to go-ga ama takeawayga loo yaqaano ayaa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay caan ku yihiin. Maxay kaga duwan yihiin cuntooyinkeenii?
Cuntooyinkeenni waxay kaga duwan, horta sida loo sameeyo waa fast oo si dhaqsaad u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa meal dhan inaad ku samayso in 2-3 minutes. Teeni waad garanaysaa, waa in beriis subaxii intaad saarto oo maanta oo dhan karkaro oo ilaa duhurka la sugo. Kan marka 10-ka subaxnimo la furo, dadku waa taagan yihiin, 5 minutes baa lagu samaynayaa qadadii dhammeedu qofku cunayay. That's why qofkii qaadanayay, kii halkan ku cunayay, dad badan oo shaqaalaha jira oo haysta waqti yar oo gaaban oon sugi karin cunto waqti dheer qaadanaysa. Marka waa cunto degdega ya oo qof
Dee markaa wixii laga samaynayey baa sii wada diyaarsan miya?
Wuxuu waa diyaar, se loo samaynayaana actually meatkoo kale u diyaarsanya, laakiin de maaha meat bisil, hilib bisil maaha. Marka hilibku inkastoo uuna uu hilib qayri yahay, haddana sida loo samaynayo, qalabka lagu samaynaya dedejinaya inuu si dhaqsaa u bislaado. Waxaa kaloo jira waxyaabihii lagu dardarayo iyaguna kuu diyaara. Marka waa cunto aan u baahnayn inta dheri la saaro ama disuudeennii waaweynay aad maanta oo dhan kariso. Waa cuntadaa degdega ee degdega dadku u cunayaan.
Marka Cabdiqaadirow, ma la odhan karaa waxay ka turjumaysaa dhaqanka cuntada ee waddanka Maraykanka tusaale ahaan Oo maadaama dadkii ay mashquul yihiin oo laga yaabo qofku inuu haysto saacad ama nus saaco wax ku cuno, in markaa cuntadiina dee loo baahanya inay saa deg deg u noqoto.
Sidaas Maraykankaaba sidaa u noolba, nolosha Maraykanka siday tahay waa fast food. Waxay ugu bixiyeenba waa wax walba ina deg deg, because waqtigaaba wada deg dega. Dadku shaqu ku jiraa, hawl buu ku jiraa, qofku wuxuu rabaa inuu wixiisa intuu qaato ama cuno uu shaqadiisa ku noqdo. That's why 8da saacadood shaqaynaysa ay qaybsan yihiin intaad break ku leedahay. Half an hour qofka ka soo qaata Mayo Clinic ama one hour intuu wax ku cuni karaa, intuu cuntada sugi karaa weeye. Waa inaad intaa ugu dhammaysaa, isna uu ku cunaa. Markaa Maraykankaaba sidiisaba aynu idhaa fast, that's why fast cuntadiisuna fast food popular ugu
In badanna waxaa dhacda, Cabdiqaadirow, oo dadkan ay dhaqan u leeyihiin in cuntada ay laba lugeeyaan oo meel aanay la fadhiisanin. Oo markaa qofku markuu qaato laga yaabo inuu jidkaba ku cuno. Dee xaggeenni may dhici jirin, soo maaha?
Xaggeenni waa inaad fadhiisato dee makhaayado aad mudalabkii u yeedho, hawl adag aad gasho. Halkan jidkaad ku cunaysaa, gaadhigaad ku cunaysaa, meesha aad fadhidaad ku cunaysaa. Waxaaba laga yaabaa mealka dhanba inaad 5 10 minutes ku dhammayso. Waayo waa sandwich, roodhi iyo wax la isgeliyey. Inta badan kuma qaadanayso, ama socod ku cun ama gaadhi ku cun ama waa deg deg wax. Marka laakiin teeni de waa inaad u fadhiisato, hilibkii mididii aad qaadato oo
Hay hay hay. Ganacsiyo kale Soomaalidu ma ku leeyihiin bartamaha Rochester?
Ha, areadan imika waxaa ku yaala dhinacan kale waa kutusi doonaa, coffee shop baa ku yaala. Dhinacyada kale waxaa ku yaala businessyo kale oo ee travel agency, xawaaladaha ku yaala. Waxaa ku yaala makhaayado kale oo Soomaaliyeed oon ka fogeyn downtownka. Waxaa ku yaala grocery store Xalaal Biido oo isna mid dhinacana jira. Waa badan yihiin businessyada Soomaalida.
Soomaalidu see uga muuqdaan tusaale ahaan magaalada Rochester?
Wallaahi waa community fiican bay ku joogaan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5000, ma hubo tiradooda, laakiin waa number fiican. Masaajido ilaa saddex masaajid bay haystaan. Businessyo badan oo especially grocery store iyo makhaayadaha jira. Dad badan oo shaqaalaha jooga. Marka Soomaalidu ma yara, waa big community.
Halkan waxaa ku arki karaysaan liiskii cuntada lagu iibiyo meheradan ama ganacsigan uu iska leeyahay Cabdiqaadir Cumar Cali Mataan, oo meheradda lafteedana la yidhaahdo Matans. Halka, Cabdiqaadirow, nambarka labaad waxaa iga muuqda Matans Philly Steak. Muxuu noqonayaa markaa?
Matanis horta marka la wareegay companygani, company wuxuu ahaa aan ahayn Soomaali restaurant, Soomaaliya mu ahayn restaurant, wuxuu ahaa nooc min Chinese iyo American isugu jira. Marka magaca ayaa ahaa Tinis Philly Steak ayaa la odhan jiray. Maadaama magacii meesha ka baxay, waxay noqotay inaan steak magacayaga siino, magacii companyga, maadaama Kuwa ugu caansan buu ka mid yahay, isaga iyo number two.
Ugu caansan ba ka mid yahay markaa?
Adigu most of them waa caan, laakiin kuwa aadka loo cunu ka mid yahay because waxyaabaha ku jira waxyaabo dadku iska jecel yihiin, waa waxyaabaheenii meatkeenii.
Waxyaabaha kale aan qiyaasayo in ganacsiyada halkan ay kaga duwan yihiin kuwii waddankii waxaa ka mid ah marka la furo maalintii ama subaxdii ilaa habeenkii baa furantii, soo maa? Dabaaqii baa soo noqonaya iyo uu yaro mashquulsan yahay, waxaasi ma jiraan, soo maa?
Waxaasi ma jiraan. Waa inaad furtaa, waa inaanay albaabkaa la xidhin ilaa inta timeka aad ku qorto, opening timeka iyo closing timeka waa ka halkaa ku qoran. Timeka aad ku qorto waa inaad ku xidho, aad ku furta, xitaa haddaad mashquul qofka.
Maanta muraad baan leeyahay iyo
Waa inuu qof joogaa mar walba, cid waa inuu shaqaale joogaa, waa inay furnaata. Hadduu kaa xanuunsado qofka wax karinaya, waa inaad qof kale kuu taagnaada. Laakiin meel shutdown oo la iska xidhayo maleno inay halkan waabay waa dadka meeshan joogaaban jeclaynba inay meeshu xidhnaato. Waxaa laga yaabaa damage fara badan ku geysato saacad ay xidhan tahay meeshu oo ay macaamiisha kugu soo hagaagaan, dabeeta ay bad reputation ay ku geliyaan.
Oo dadkii macaamiisha ay meel ay kugu soo hagaagaan ay waayaan. Soomaalidu waad ka warhaysaa, Cabdiqaadir owe, ma la qabsadeen cuntooyinkan markaa waddanka laga cuno Maraykanka?
Wallaahi haa, way ku khasban yihiin. Dantaaba tidhi Soomaalidu waxay ka mid yihiin customerskayga ugu badan marka laga yimaado caddaanka iyo Islaamka kale. Soomaalidu waxay ka yimid yihiin customerska ugu badan inuu helo, especially dhalinyaro badan baa jira oo dhulkan ku kacay oo hadda rag waaweyn noqday. Waxay ka jecel yihiin cunta Soomaaliga, sandwichada. Carruurta haddaad u aragto halkaa maraysa sandwichka cunaysa iyo dumarka cunaya, waad yaabaysaa, because De meeshaaba waxaa laga cunaaba iska nolosheedaaba sandwich iyo fast food marka.
Ma ku tala jirtaa in qaybo kale aad ka furto, tusaale ahaan Minneapolis oo kale?
Wallaahi inaanu haa, because companygan markaan la wareegayo wuxuu lahaa dhowr branch oo ku kala yaalla magaaladan. Horta macnaa meel kale ku lahayn ma hubo, laakiin maadaama aanu qaadanay cuntadoodii iyo systemkoodii, waxaanu ka dhigi karnaaba franchise futureka insha Allah. Maaha Minneapolisuna, inaanu gobollo badan ku fidino ayaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Cuntooyin lagu tilmaami karo kuwii Soomaalida maxaa samaysaan marka, Cabdiqaadiro?
Wallaahi cuntooyin halkan aan ku idhaaho, horta dee waynu isticmaali jirnay sandwich, steak waynu roodhi waynu dhex galaa ama suqaar. Marmar waxaad soranaysaa war masuqaarkeennii oo markaanu samayno Philly steakgaas oo kale marka la sameeyo ee la dhex geliyo roodhidii, nin suqaar cunaya basal yar baa ku jirta, wax yar baa nin suqaar cunaya baad noqonaysaa marmarka qaarkood. Marka sandwichyadeennii kama foga aan roodhida ka cuni jirnay oo sida loo sameeyaaba roodhida xitaa ma inaad aragtay mooyaane waa roodhideennii oo kale sida u samaysan tahay iyo markaa si ahaan way ugu dhowdahay, laakiin cunto aynu originally inagu lahayn ma ku samayno halkan.
Dhinaca sii jeedka ee makhaayadda Mataan waxaa ku taalla meel cafeteria. Cabdiqaadir, halkana adigaa le miya?
Halkana aanun baa leh. Waa qaybta kafeega. Inta badan qaybtan customerska waa Soomaali, waayo meheradeera kaloo Soomaali oo businessyaa ku yaala. Waa qaybtaanu kafeega iyo saambuusaha iyo ku serve garayno.
Waa cuntadii fududayd, cuntadii kasii fududayd.
Kasii fududayd ee Soomaalida. Marka waa maasha Allah. Dhinacana waa fadhiga kafeega oo waanu kala saarnay fadhiga kafeega iyo makhaayadda restaurantka caadiga ah. Waa
Marka waa saambuusihii iyo
saambuuseeni, mala wixii Soomaalida.
Ahlan wasahlan, iska warrama, soo loo fiicna, maasha Allah. Gartay dee, markaa waa meel Soomaalidu ku kulmaan bay.
Halkan waa qaybta maxaa odhan jiray fadhi ku dir. Si fiican, si fiican baa halkan. Waa marka mararka maanta waa xool baa yara jirta, laakiin mararka badankooda waa cabiran tahay. Haddaad timaado aad baa looga cabaa kafeega insha Allah.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye makhaayadda laga cuno cuntooyinka fudud ee Matans loo yaqaano ee ku taalla bartamaha magaalada Rochester, waxaana iskale Cabdiqaadir Cumar Cali Mataan oo isagu sida uu inoo sharaxayay cuntooyinka kala duwan sameeya. Dad fara badan oo macaamiila oo Maraykanina ay u yimaadaan iyo Soomaalida Maraykankuba. Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.